Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka warbixiyey maxbuus muddo dheer ku xirnaa xabsigaasi, isagoo baaq u diray dadka muslimiinta ah. Waxaa warbixintan inooga soo diray magaalada Laascaanood Samiir Siciid Bile oo jooga magaalada Laascaanood.
Xuseen Cabdi Axmed waa dhibane muddo dheer ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, dhibaatooyin badanna kasoo wajahday intii uu ku xidhnaa xabsigaasi. Xuseen Cabdi Axmed oo aanu maanta ku booqanay gudaha xabsiga magaalada Laascanood ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey kiiska loo haysto taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, Gaashaanle Cabdirasaaq Nuur Maxamed Ciil Tire, isagoona sheegay in loo haysto mag wiil yar oo uu ku jiiray degmada Gambare. Ummadda muslimkaana ka codsaday inay soo caawiyaan Xuseen oo muddo dheer ku jiray xabsiga.
والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هم إلا فرجته، ولا مريض إلا شفيته، ولا ظالم إلا هديته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Haddii Ilaahay baa mahadda leh ee maanta halkan isku keenkeenay arrinka maxbuuskan halkan ku xidhan muddo dheer, kaasoo loo haystay mag inan yar oo uu ku jiray tuulada Gambara subaxnimo aroor ah, taasoo aan gaarsiiyey culimmada, garaadada, madaxda gobolka Sool codsigii aan qoray ee ahaa in laga soo bixiyo magtaa lagu sheeganayo. Haddana aan ka faa'iidaysanayo saxaafadan qiimaha iyo sharafta leh ee nagu soo booqatay maanta ee xabsiga Laascaanood. Ilaahay mahada ka gaarsiiyo ee jecel in walaalkeenan halkan ku dhibaataysan ee muddada dheer halkan ku xidhnaa in ummadda islaamka ah gacan u fidiyaan, inay ka bixiyaan lacagta lagu sheeganayo ee ah magta inankaa yar ee uu jiiray, isla markaasna inanka markuu jiirana isaga gacantiisa ugu qaaday, balse cid ka bixisa uu leeyahay halkaana aysan degenayn dadkiisii. Saas darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, in ninkaa gacan laga geysto sidii looga bixin lahaa magta. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan ciidan ahaan aan bixinno wixii karaankeena ah, annagoo ugu horeyna qaaraanka loo goonayo maxbuus Xuseen Cabdi Axmed oo ku xiran xabsigan Laascaanood. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda islaamka ah inuu Ilaahay garansiiyo, maadaama islaamnimadu ay tahay in laiscaawiyo, laiskaalmeeyo, taasoo adduunya aakhiraba qof walba wax u taraysa.
Xuseen Cabdi Axmed ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey qaabka uu xabsiga kusoo galay, isagoona noo sheegay inuu ilmo yar ku jiidhay waddada u dhaxaysa Garoowe iyo Laascanood, kadibna u geeriyooday ilmahaasi, xabsigana la dhigay maalintaasi, mana jirin cid ka wada hadashay kiiska loo haysto Xuseen. Ugu dambeyntiina ummadda muslimkaa ka codsaday inay kasoo caawiyaan sidii loo bixin lahaa magtaasi loo haysto muddada dheer.
Anigoo ah Xuseen Cabdi Axmed, kuna xidhan xabsiga gobolka Sool muddo dhan 2 sano, taasoo aan laga haysto qaan shil baabuur aan ku galay degmada Gambadhe, wax iga bixiyana aanan haysan. Yaa walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaya in layga bixiyo deynta laga haysto baan ka codsanaya walaalahay muslimiinta. Xabsiga degmada Laascaanood muddo 2 sano ayaa ku jiray, dhibaatooyin fara badan baa igala soo xidhiidhay. Aad iyo aad waxaad ugu mahadnaqayaa Ashaanla Sare Cabdirasaaq Nuur Maxamed, taliyaha xabsiga gobolka Sool, Ciiltire ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, maadaama hawsha ay fudeydiyey oo waxay qabtay isagoo jooga muddo dhan hal bila.
Ugu dambeyntiina Sheekh Siciid Axmed Cadare ayaa baaq u diray dhammaan ummadda muslimka ah, isagoona ka codsaday inay soo caawiyaan walaalkooda Xuseen Cabdi Axmed oo muddo dheer ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, kana soo bixiyaan magtaasi loo haysto Xuseen.
Waxaan saaka halkan ka soo gudbinaynaa maxbuuskan ku xidhan muddada 2da sano ah xabsiga magaalada Laascaanood oo magaciisu yahay Xuseen Cabdi Axmed, oo loo haysto shil gaadhi uu waday ku yimi inan uu jiiray oo yar magaalada Gambadhe muddo 2 sano ka hor. In ninkaasi oo in badan xaaladiisu ay ahayd qayladhaan, isla markaana ilaa haddeer cid u timaada oo hawshiisa wax ka qabata aanay jirin. Waxa aanu u sheegaynaa dadka muslimiinta ah arrimaha noocaas oo kale ah, dee shilalka iyo kamayada ku yimaada, waxaa la rabaa in la isla caawiyo oo il naxariis badan lagu eego.
Dadka muslimiinta ah waxaannu ka codsanaynaa, haddaanu nahay culimmada, in ninkaa laga caawiyo sidii magtaa looga bixin lahaa oo kurbada haysata muddada 2da sano ah.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.